Haddaan su-aal ku weydiiyo, ku idhaahdo raggii taariikhda cilmiga ugu saameynta badnaa bal ii sheeg, waxaa hubaala inaad iila soo boodaysid markaaba ninkii Einstein la odhanayay. Haddaba ma og tahay taariikhdii ballaarnayd ee Andalus, culimadii wakhtigaa jirtay, wixii adduunkan ay kusoo kordhiyeen ee cilmi ahaa, iyo raggii markaasi aasaasay cilmi fara badan oo wakhtigan markaasi la isticmaalo oo lagu reeyay? Haddaba aan ku horeeyo Faatima bint Maxamed Alfihriya. Waa gabadhii ugu horeysay ee abid dunidan korkeega aynu joogno samayso jaamacaddii ugu horeysay adduunka. Jaamacadda waxaa la yidhaahdaa Jaamacat Alqarawiyiin, waxay ku taalaa markaasi waddanka Morocco. Ma og tahay sidoo kale Jaabir bin Xayaan oo ahaa nin Muslim ah, jirayna waqtigii Andalus, inuu ahaa aabbihii kimistariga? Waxaa la yidhaahdaa Jaabir bin Xayaan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey abid taariikhda isticmaalo kimistariga, una isticmaalo si cilmiyeysan, waana kimistariga maanta aada isticmaasho ee lagugu dhigo iskuullada. Ma og tahay haddaba Maxamed bin Muuse Alkhawaarismi inuu ahaa aabbihii xisaabta amba mathematicska waxaad u taqaano? Waxaa la yidhaahdaa ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu horeeye sameeya xisaabta maanta aad taqaanee 0 ka bilaabmata ilaa 9. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay aljabrada maanta isticmaashaan ama iskuullada laydinku dhigo ikhtiraacee saldhiga. Sidoo kale wuxuu ahaa nin markaasi ku takhasusay xisaabaadka heer uu ka gaadhay khawaarismiyaadka. Waxaana la yidhaahdaa lowlaahu, hadduunan markaasi xisaabta iyo qawaaniinta uu ninkaasi sameeyey la heli lahayn, maanta lama arkeen internet, lamana arkeen combyuter. Haddaba cilmiga physicska aynu imaadno, yuu ahaa ninkii markaasi hogaamin jiray waqtiga? Waxaa la yidhahdaa waqtiga xadaaradda islaamigii jirtay ee Andalus ninkii hogaamin jiray wuxuu ahaa Ibnu Haysam. Xasan Ibnu Haysam wuxuu ahaa markaasi nin hindisooyin fara badan oo physicska ku saabsan leh. Taariikhdiisana waad u noqon kartaa, waad akhriyi kartaa. Se waxaa la idhaahdaa waxyaalaha cajiibka ah waxa weeyaan taariikhda abid ninkii ugu horeeyey ee hindisa markaasi qawaaciddii iyo qawaaniintii loo isticmaalay si loo sameeyo kamaradan yareed iga daawanaysid, ninka loo tiiriyo ayuu ahaa markaasi Ibnu Haysam. Ma og tahay cilmiga biologyga? Biologyga haddaynu imaadno, culimadii waqtigaa markaasi raa'idiinta iyo hogaamiyiinta uu ahaa waxaa ka mid ahaa Ibnu Biitaar. Waxaana la idhaahdaa Ibnu Biitaar wuxuu lahaa ikhtiraacaad fara badan oo la xidhiidha markaasi cilmigaas. Sidoo kale cilmigaa waxaa hogaaminaya isaguna Ibnu Nafiis. Ibnu Nafiis waxaa la idhaahdaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay abid sheega sida dhiigu uga shaqeeya markaasi xubnaheena dhexdeeda. Wuxuuna ahaa caalim markaasi aanan ku koobnayn cilmiga dhakhtarnimada oo keliya, laakiin falsafada, dibiga, culumta diinta, waxyaalo fara badan aqaanay. Raggaa fara badan ee soo tilmaamayay taariikhdiisa haddaad dib ugu noqotid, waxaad arkaysaa wuxuu ku takhasusay maahee waxyaalo fara badan oo kale uu ku takhasusayna inuu garanayo. Aan cilmigaasi raaciya biologyga. Waxaa kaloo la idhaahdaa raggii markaasi hogaaminaya waqtigaa waxaa ka mid ahaa Ibnu Sina. Ibnu Sina saynu ku ilaawi karnaa? Ibnu Sina waxaa la idhaahdaa wuxuuba ahaa aabihii dhakhtarnimada ama caafimaadka, wuxuuna sameeyey kutub fara badan oo la idhaahdo kutubu qaanuun atib, kutubtii markaasi qawaaniinta dibiga lagu qoray. Xagga jiraaxada iyo qalitaanka ikhtiraacaadkiisii waxay ka mid ahaayeen maanta kuwa lagu isticmaalo wadamada reer galbeedka ee xagga markaasi qaliinka waxyaalaha loo isticmaalo fara badan. Haddaan intaa kaga tago taariikhda markaasi faca weyn ee 781-ka sano socotay ee Andalus, ee xadaaradii markaasi ahayd adduunkan bedeshay ee markaasi kusoo kordhisay waxyaalo fara badan, waxaa xusid mudan inaynu ilaawi karin barnaamijkeena yaro kooban dhexdeeda in aan sheego markaasi ninkii abid ugu horeeyey ee markaasi ku fikira bini-aadanku muu duuli karaa. Haddaba ninkaasi wuxuu ahaa Abuqaasim Cabaas bin Firnaas, oo ahaa markaasi raggii waaweynaa ee xadaaradii Andalus jiray markaasi culimada ka mid ahaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa markii ugu horeeyey uu ku fikiro in uu duulo, wuxuu isku dayey mar iyo laba iyo saddex jeer uu ku fashilmay, laakiin markii ugu dambeysay ninkaasi uu ku guuleystay inuu duulo, laakiin maca alasaf uu soo dhaco, dhabarkuu ka jabay. Waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, dee waaba duushay, maxaa kusoo maad ayr soo fadhiisatid? Wuxuu yidhi, waxaan ku fikirayo nintan cilmigan waday sidee loo duulaa, balse kumaan fikirin marnaba sidee loo soo degaa. Marka qolooyinka yare ka dambeeyeyna wuxuunbay ku dardareen, laakiin mar kasta ninkii ugu horeeyey wuxuu ahaa ninkaa aan soo sheegay magaciisa, mana aha labadan yaryare Maraykan lagu tilmaamo. Haddaba taariikhda faca weyn aynu ku baraarugno, aynu kutubtii u noqono, aynu eegno xadaaradda iyo horumarka ay markaasi muslimiintu adduunkan kusoo kordhiyeen, siday taariikhdii reer galbeedka iyo Yurub ay ahayd islaamka intuunan markaasi gaadhin nuurkiisu ka hor. Raggani way inoo imaadeen, markaasay taariikhdii Andalus iyo kutubtii iyo cilmigii jiray oo dhan qaateen, ay iyagu isku nisbe sheegteen.
Haddii aynu maanta maktabado fara badan ku noqono, waynu ka helaynaa kutubta iyo waxyaalo fara badan. Aynu baadhno, aynu ku faanno muslimnimadeena, aynu mar kasta taariikhdeeni uga sheekayno jiilalka ka dambeeya. Ku baraarug, muslim baa tahe.